Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah xog cusub oo laga helay Xildhibaan Maxamed Abiib, fashilka dowladaha qandaraaska ku qaatay burburinta Somaliland, ciidanka qaranka oo u jihaystay howlgal culus, iyo Madaxweyne Biixi oo mar kale runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ugu dambeeyey u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilowne, waxaa xog cusub laga helay halka lagu hayo Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xogtiisa, iyadoo ay soo baxayaan warar runta ka caddaynaya ninkan iyo qorshihiisa, waxaana si weyn bannaanka u yimid ceebaha ninkan Maxamed Abiib oo la ogaaday xiriir qarsoodiya inuu la leeyahay Masar ayaa maanta soo bannaan baxday, waxaana la sheegay inuu xiriirkaasi u maray dowladda Jabuuti oo dhowr mar booqasho ku tegay. Waxaa sidoo kale la ogaaday inuu kulamo kula yeeshay wadanka Imaaraadka Carabta xubno ka socday xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahaas waxaa ku jiray madaxa sirdoonka ee hay-adda NISA ee Muqdisho u qaabilsan xiriirka dibadda, halkaasuu kula shiray magaalada Abu Dhabi, halkaasuu maalmo ku sugnaa. Ninkan oo haysta baasaboorka dalka Jabuuti ayaa halkaasi wuxuu kula kulmay diblomaasiyiin badan. Sidoo kale waxaa Jabuuti ay ninkan baasaboorka u siiday inuu ka shaqeeyo burburinta iyo sidaas oo kale dhibaateynta Somaliland, balse warar soo baxay waxay xaqiijiyeen in sirdoonka Somaliland ninkan ay su-aalo ku weydiinayaan xabsi qarsoodi oo ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana soo baxayay baaqi ah in ninkan lasii daayo, balse Somaliland waxa ay sheegtay ninkan in cadaaladda uu wajihi doono saacadaha soo socda. Waxay sheegeen in tani tahay tallaab cadaaladda lagu raadinayo, islamarkaana ay tahay inaan cidna ka fogaanin cadaaladda, islamarkaana cid ka sarreysa aanu jirin. Wuxuu sheegtay intaasi tahay qodobka keliya ee ugu habboon ee maanta lagu gaari karo isfaham siyaasadeed, xasilooni, ka hortag khataraha ku wajahan dalkan ku yaala geeska qaaradda Africa. Somaliland waxay sidoo kale sheegtay qiimo badan inay uhureyso sidii dalkan loo badbaadi lahay loogana hortagi lahay cid walba oo isku dayeysa inay khatar geliso jiritaanka dowladnimo. Waxay sidoo kale caddaysay tillaabooyinkaas inay dhiirogeli doonaan isfaham buuxa iyo in la xaliyo caqabadaha, kuwaas ayaana qayb ka ahay dadaalada dhabta iyo siyaasad qaran. Isfaham ee la abuuro ayaa sidaasoo kale ahayd mid laga maarmaana, dhinacyaduna si weyn ayay isha ugu wada hayeen saacadihii lasoo dhaafay waxa laga yeelay xildhibaankan. Inkastoo ay jireen xubno u doodaya ninkan, haddana codad iyo sidaasoo kale xogo sira oo banaanka lasoo dhigay ayaa muujiyey inaan ninkan markaasi loo doodi karin. Ciidanka sirdoonka Somaliland qeybta IT-ga ayaa u dhacay ninkan iyo xogtiisa, waxayna heleen fariimo, jimaylo iyo sidaasoo kale xoga ninkani lahay. Taasina waxay soo dedejisay in xukuumaddu dalbato ninkan in xabsiga loo dheereeyo, islamarkaana sharciga la horgeeyo, in islamarkaana lagula xisaabtamo dembiye ka dhana Somaliland. Waqti dheer ayuu ninkani ku bixiyey dagaalanka Somaliland. Wuxuu si weyn markaasi u diiday jiritaanka Somaliland, waana tan keentay xisaabta iyo xilligan in lagu kordhiyo la shaqayntiisa iyo sidaasoo kale in laga diido wax allaala waxa isku dayayo Somaliland horumarkeeda inuu uga soo horjeesto. Jabuuti ayaa la fahamsan yahay ninkan iyo koox kale inay si weyn markaas ula shaqeyso, islamarkaana qorshahoodu yahay burburinta Somaliland. Dadka qandaraaska ku qaatay ayaa sirdoonka Somaliland sidaasoo kale ku daba jira la xisaabtanka ayaana ah qodobada ugu waaweyn, sidaan kasoo xiganay dhowr ilowareed oo arrintani si weyn ula socday. Xogaha aan helnay ayaa muujinaya inay jiraan xubno kale oo ku jira ganacsato iyo sidaasoo kale siyaasiyiin Somaliland ah oo isku dayaya Somaliland inay suurad xumeeyaan qaabkeeda siyaasadda, isfahamkeeda iyo sidaasoo kale wax walba oo ay Somaliland markaasi ku burburi karaan. Arrimaha ugu horeeya ee ninka qadaraaska ku qaatay waxaa ka mid ah inuu ka bixiyo sawir qaldan Somaliland, taasoo ah inuu Somaliland markaasi ka dhigo waddan aan sharcigu ka shaqayn iyo dimuqraadiyadda, sidaasoo kale uu ka dhigo meel uu isku dayayo inuu fashilka dalkan uu gaarsiiyo meel sarreysa, dhinacyada ka dhaadhiciyo in Somaliland aanu ahayn dowlad madax bannaan, in Somaliland ay tahay meel lagu kala yaacay, iyo sidaasoo kale inay jirto khatar weyn oo dhanka siyaasadda. Taas ayaana qayb ka ahayd go-aanada ugu badan ee sida adag markaasi go-aanka looga qaatay. Tallaabooyinkaas ayaana soo bandhigay sida ay muhiimka u tahay dhinacyadu inay qaataan dadaalkaas, sidoo kale ay muujiyaan aragti dhaba, siyaasad loo dhan yahay iyo xasilooni.
Waxaana tani bannaanka keenaysaa qodobada ugu muhiimsan ee sida dhabta dhinacyadu uga hortegi karaan xasilooni darada una muujin karaan qorshe siyaasadeed oo si dhaba dhinacyadu u wajahaan. Aragtidaas ayaana qayb ka ahay fursadahan inay noqdaan kuwa keliya ee lagu diidi karo caqabadaha, islamarkaana dhinacyadu ku qasban yihiin inay Somaliland kaga dhigaan dowlad madax bannaan. Wadamada qandaraaska kusoo qaatay Somaliland oo Jabuuti hogaaminayso waxaa qayb ka ah Masar, kuwaasoo si weyn markaasi u ololeeyey sidii Somaliland markaasi loo burburi lahay. Waxaa sidoo kale la ogaaday Turkigu inuu kaalin ku leeyahay. Wadamo kale oo Carbeed ayaa la xaqiijiyey, inkastoo isa banaanka imaan. Xog ay wadaageen sirdoonka Somaliland iyo sidaasoo kale Imaaraadka Carabta iyo qeybta sirdoonka Ingiriiska ee loo yaqaano MI6 ayaa muujinaysa dadaalo badan oo Somaliland ay ugu jirto inay ku fashiliso qorshayaashan, islamarkaana ay arrintan ku fashiliso. Sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel saxa, waxayna tahay in qorshahan ay tahay isbeddelka saxda. Tan ayaana qayb ka ahay dadaaladii ugu dambeeyey, taasina qayb adag ayay ka ahayd xaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan in qayb laga noqdo isbeddelka siyaasigana ay tahay in la xaliyo, waxaana sidaasoo kale ay tahay in qorshahan si adag loo wada qaato. Dadaalkan ayaana muujin karaa halka go-aanka wada shaqeynta iyo isbeddelku jiro, iyadoo arrintan xasilooni gaar ah aakhirka dhali doonto, wadamaduna ay tahay inay isla qaataan sidii isfahamkaasi loo gaari lahay, iyadoo si weyn wadamadu isha ugu hayaan xaaladan. Muhiimadda gaarkaana ay tahay in la wada fahmo qorshayaasha siyaasadeed, kaas ayaana si weyn u dhali karaa dadaalada ugu dambeeya ee ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Isfaham buuxa iyo sidaasoo kale yareynta rabshadaha ayaa ah tallaabooyinka laga maarmaanka. Inkastoo si weyn bulshadu isha ugu hayso islamarkaana fahamsan tahay caqabadaha iyo sidaasoo kale dhibaatooyinka jira, haddana si adag ayaa isha loogu wada hayaa dadaalkan, kuwaas ayaana dhali doonaa in xasilooni la helo, islamarkaana dhinacyadu ay gaaraan dadaalada laga maarmaanka, iyadoo qodobadaas ay ka qayb qaadan karaan fursadaha laga maarmaanka, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay gaaraan dadaalka keliya ee ugu habboon, islamarkaana gobolka sii karaa tallaabooyin wax ku oola. Siyaasiyiintuna ay si adag u fahmaan qorshayaal siyaasadeed iyo isfaham cad, kaas ayaana bulshada qayb weyn ka sii karaa aragtidii ugu dambeeyey iyo yareynta caqabadaha, iyadoo fursadaha ugu muhiimsan ay yihiin kuwa maanta ugu horeeya, islamarkaana dadaal dhaba sii kara gobolka iyo siyaasadiisa, qeybna ka noqon karaa xasilooni waarta. Wada shaqeynta ayaa sidaasoo kale bulshada u ahayd kaalin weyn oo wada shaqeynteedu ay tahay in dhinacyadu si adag ay u fahmaan. Inkastoo ay taasi taagan tahay, dhinacyaduna ay ku qasban yihiin in aragtidaasi la caddeeyo, haddana muhiim waaye in la wada fahmo go-aanka ugu dambeeya. Aragtidaas ayaana kaalin cadsiin karta dhinacyadoo dhan, iyadoo go-aan qaadashadu ay tahay isbeddel saxa iyo midda keliya oo maanta tahay in la gaaro Somaliland iyo horumarkeeda, wadamadu ay ka qayb qaataan isbeddelkaasna si saxa ay tahay hanaankan in si adag loo wada shaqeeyo. In dhinacyadu ay gaaraan waxay noqon kartaa isbedelada ugu dambeeya, waxaana qorshahaas uu qayb ka noqon karaa faham buuxa oo dhinacyada u dhexeeya. Siyaasiyiinta iyo sidaas oo kale dhinacyadoo dhan ayaa isha ku wada haya dadaalkaas, taasoo qayb adag ka qaadan karta sidii loo xaqiiji lahay hanaanka keliya ee ay maanta tahay in dhinacyadu wada fahmaan. Dadaalada diblomaasiyadeed iyo aragti laga maarmaana ayaa qayb ka ah fursadahaas, taas ayaana xaqiiqada guud dhaxalsiin karta dhinacyadoo dhan iyo inay fahmaan qorshayaasha ugu dambeeya. Waxaa sidaas oo kale ay tahay dhinacyadu inay fahamkooda buuxa ay xaqiijiyaan, taasina qayb adag ayay ka tahay dadaalkaasi inuu u noqdo midda keliya ee ay tahay si adag in dhinacyadu wada xaqiijiyaan, fahamkaasna uu abuuro kala dambeyn siyaasadeed iyo isfaham. Waxaana lagu qasban yahay dadaalkaasi ka wada shaqeyntiisa inuu noqdo mid maareeya caqabadahoo dhan, siyaasiyiintuna ay gaaraan dadaalada ugu dambeeya. Kaas ayaana qeybta ugu adag siin kara wadamadana dhaxal siin kara isfaham siyaasadeed. Waxaana si weyn looga wada shaqeeyey dadaalkaas iyo guul siyaasadeed inay u noqoto dhinacyadoo dhan hanaanka keliya ee ay tahay maanta inay qayb ka noqoto siyaasadda gobolka Somaliland. Gaar ahaan Madaxweyne Biixi wuxuu xaqiijiyey in dowladiisa ay ka go-an tahay wada shaqeyn adag iyo isbeddelka keliya ee maanta muuqdaa si cadna u muujin kara wadamada inay gaaraan fursadaas.
Waxaana si weyn dhinacyada u dhaxalsiin karaan aragtidaasi inay tahay tan ugu muhiimsan wada shaqeynta iyo gaarista yoolal dhaba. Taas ayaana si weyn dhinacyada u siin karaa fursadda dhabta. Taas ayaana tahay qorshaha ugu dambeeya ee lagu gaari karo guul siyaasadeed, siday caddeeyeen madaxda Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulman xagee tegana, sida ay nabadgeliyo. Waa ugu mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.